Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Insha Allah waxaan rabaa inaan cashirka koowaad, introduction iyo cashirka koowaad, inaan maanta waxawaaye aan magaranaysaa dulmaro. Waxaan qaadanaynaa waxawaaye horta waa market maker modeliska ama algorithmka, sidaan dhihi karno algorithmka ama qaab dhismeedka suuqa uu ku dhismo. Marka market maker model core conceptska ICT-ga intaan oo qodob bay u kala baxayaan ama afartan chapter baan u kala qaadaynaa. Marka haddaan ku horeyno chapterka ugu horeeya oo la dhaho core concepts ayaan insha Allah isla fiirin doonaa cashirkiisa ugu horeeya iyo inta qeybood uu ka kooban yahay. Core conceptska wuxuu ka kooban yahay 10-kan cashar. Sida arkeysaan, 10-kan cashar. Cashirka koowaad ayaan maanta si fiican insha Allah isula eegi doonaa isaga iyo tusaalooyinkiisa. Haddaan marka ku socdo cashirka koowaad, waxaa la dhahaa open high low close and open low high close, oo ku magac dheer power of three. Marka intaanu cashirka u gudagelin, waxaa ugu horeyn waajib kugu ah inaad fahansan tahay waqtiga daily candleka u furmo. Daily candleku sidiisaba wuxuu furmaa midnightka EST, wuxuuna xirmaa 23:59 EST. Yacnihii waqtigan hadda waa ku wareereysaa, waayo waxaa laga yaabaa in midnightka daily candleka waqtiga la xiraayo haddaa wadankii joogto inay kugu beegnaato 2da habeenimo ama 1da habeenimo aan malaynaya. Dadka Yurub jooga laakiin iyo America dadka jooga iyagu waa yacnihi waa fahmi karaan. Marka waxaa ku qasban tahay si aad u fahantid waa in aad isticmaashaa GMT-ga New York si aad waqtiga u fahantid. Markaad waqtiga aad fahantid, saacadaha uu xirmo iyo saacadaha uu furmo suuqu, waxaa hadhowdii aad isticmaali kartaa GMT gaaga ama saacadaada caadigaaba isticmaali kartaa. Marka haddaanu kusii soconno cashirkeena, wuxuu qodobka koowaad wuxuu noqonayaa the 3-day open, oo ah shanta nooc ee candleka daily candleka u qeybsamo. Shanta nooc marka daily candleka u qeybsamo, waxaa ugu horeeya ee kala yihiin waa bullish, bullish reversal, bearish, bearish reversal iyo consolidation ama indecisional. Marka shantan nooc haddaan ka horeyno, kan ugu horeeya bullish wuxuu noqonayaa candlekan qaabkan u eg dailyga. Marka candleka noocan oo kale ah waxaa la sameeyey halkaana laga furay, halkaana laga furay. Openkiisi waa aragtaa, openkiisi meeshaas ay ku qoran tahay. Kabacdina hoos baa la geeyey oo waxaa loo soo sameeyey low. Kabacdina kor baa loo soo qaaday oo high baa loo sameeyey. Kabacdina waa lasoo celiyey, waa la celiyey. Marka waxay taas la macno tahay waxaa la dhaho open low high close, waa bullish day candleka qaabkan u ekaanaya. Bullish reversal dayguna qaabkan u ekaanaya. Candleka halkaana laga furay, openkiisa waa aragtaa, low baa loo sameeyey. Kabacdina waa la celiyey candleka, high baa loo sameeyey, waana la soo celiyey, halkaasaa lagu xiray, oo waxay noqonaysaa iyaduna sidoo kale isla bullishkii weeye. Open low oo ah halkan open low high close, open waa open low high close. Kelmaddu saas ay noqonaysaa. Haddaan ku soconno bearishna, isna sidoo kale bilcagsigii weeye. Wuxuu noqonayaa open high low close, oo ah open high low close. Bearish waa kan, waa full bearish candle day. Kanna wuxuu noqonayaa reversal bearish candle day, oo isaguna lidkii weeye, open high low close, oo ah open high low close. Waa ila fahanteen aan rajeynayaa. Kan ugu dambeeya oo ah indecisionalku candleku qaabkan u sameysmaa, consolidation baa lahaa. Isagana waxaa arkaysaan candlekan jiho cayiman ma leh, waa bearish isagoo ah iyo bullish isagoo ah. Marka bearishku mar walba kor buu ka furmaa, ama candleka sellka ah kor buu ka furmaa, high baa loo sameeyaa, Hoos baa la geeyaa, low baa loo sameeyaa, close ka bacdina waa lagu xiraa. Sidoo kale bilcagsi uu noqonayaa kan: hoos baa laga furaa, hoos baa la geeyaa, kor baa la keenaa, high baa loo sameeyaa, close. Example one haddaan u gudubno, example koowaad wuxuu noqonayaa bullish day candleku oo ahaa open low high close. Bullish day candleku midnightka markuu u furmo hoos ayaa la geeyaa. Tusaale waadaxa haddaa halkan isla fiirino, waxaa arkaysaan halkan horta liquidity ayaa la qaaday oo waxaana kusii beegan point of interest. Point of interestina waxa waaye badanaa oo meelaha suuqa laga soo celiyo. Marka meelahaas oo kale waa la ilaashanayaa. Insha Allah casharada soo socdaan ku arki doonaa. Waxaa arkaysaa in candlekan uu furay midnight openka. Waa kan candlekan waaye. Kabacdiina hoos baa la keenay candlekii oo London session waqtiga ku beegneyd waaye. Kabacdina maalintaasoo dhan candleku buy buu ku socday ilaa habeenkii la xiray oo candle closeka waa kaas halkaas ku beegaya, candlekaasaa lagu xiray. Kaas waxaa la dhahaa waa bullish day candle. Isagoo bullish reversal day ana waa kan. Waa isla sidii, waxay ku kala duwan yihiin male, keliya waxa waaye wickan dheer bay ku kala duwan yihiin. Wickan dheerna chartiga markaan dul tagno, 1 hour chartiga Euro USD, waxaa arkaysaa in halkan laga furay candleka midnightkii. Markii la furay hoos baa si fiican loogu kaxeeyey oo waxaa la geeyay point of interest ku beegan fair value gap daily. Liquiditygana waa la qaaday. Liquidityga markii la qaaday, fair value gapkaasna la tegay, London open kor baa loo soo kaxeeyey suuqa, saa-id baa loo soo kaxeeyey ilaa la keenay meel high ah. Kabacdina halkaasaa lagu xiray. Waana bullish reversal day buu ahaa maalintaas. Haddaan fiirino bearish day candleku, waxaa laga furaa kor, waxaana lagu xiraa hoos. Isagoo example 1 hour time framekana waa aragtaa. Insha Allah casharada ama qofkii fahansan uu fahansan yahay, qofkii kalena insha Allah casharada dambe uu ku arki doonaa. Consolidation baa la sameeyey, kabacdina liquidity baa la qaaday. Meeshan haddii liquidityga la qaaday, suuqa hoos baa loo kaxeeyey. London session waqtigii la furay candleka horta habeennimadii halkaas ka furmay, kor baa la geeyey, hoos baa loo soo kaxeeyey, halkaasaa lagu xiray. Waa bullish, waa bearish day candle. Isagoo bearish reversal ahna waa kan oo wickaas un leh, qaabkan uu sameysan yahay. Halkana candleka laga furay, kor baa la geeyey meel fair value gap ku beegan. London lunch time ama waqtiga London lunch timeka ayaa candleka la soo celiyey. Waa aragtaa ilaa halkaa lagu xiray. Maalintana sidaana u ekaaneysaa. Haddaanu consolidation nimaadno maalintan, horta maalintan oo kale badanaa suuqa lama trade gareeyo, mana qurxoona inaad trade gareysid, sababtoo ah jiha cayiman ma yeelanayo. Candlekuba saatan u egyahay. Haddaa fiiriso halkan candleka waxaa laga furay, halkaana laga furay. Waa aragtaa midnight open, hoos baa la geeyey, waa la soo celiyey, halkana candleka lagu xiray. Yacnihii u fiirso dadka halkan sellka uga soo galay iyo dadkii halkan buyda uga galay. Buygii baa la dilay, sellerskii baa la dilay, cidna suuqa kuma harin weeye. Waa kaas candleku saasuu iskugu noqnoqday.